Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Cadihii aynu soo dhaafnay, duqeymo xooggan waxay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka oo xalay mar kale duqeeyay jigboonta Al-Shabaab ay ku baaraan gawaarida soo gelaysa kana baxaya gudaha degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay inay xalay saqdi dhexe dhacday, islamarkaana jugta iyo qaraxyada aada looga maqlay deegaanada hoos yimaada degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, sidoo idaacadda Simba u xaqiijiyay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland. Duqeyntan lamida waxay dhacday shalay gelinkii dambe, waxaana lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada, waa ciidamada Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay kasoo safreen dhinaca Jamaame, islamarkaana ay kusoo jeedeen gobolka Jubbada Dhexe, siiba degmada Saakow. Al-Shabaab ayaa ilaa hadda ka hadlin khasaaraha soo gaaray dhinacooda, inkastoo saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland oo la hadalnay ay noo sheegeen inuu khasaaro jiro, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan, maadaama meelaha la duqeeyey ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay adkaanayso in la ogaado khasaaraha dhabta ah. Toddobaadyadii aanu kasoo gudubnay, diyaaradaha darooniska dalka Maraykanka ayaa waxay duqeeyeen deegaano dhammaan hoos yimaada degmada Saakow, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay ka abaabulayeen weeraro ay ku qaadaan deegaanada maamulka Jubbaland, siiba magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ay ku soo rogtay maamulka Somaliland, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji.
Wasiirka xanaanada xoolaha maamulka Somaliland Xasan Gafaadhi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in laba markab oo laga raray dekedda magaalada Berbera, kuwaasoo waday xoolaha nool, in laga soo celiyey dekedda magaalada Jidda oo ka tirsan Jamhuuriyadda Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay in xoolahaasi laga raray dekedda magaalada Berbera inay magaalada Jidda ku tageen dalab loo gudbiyey, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dambayso in maraakiibtaasi hakad la geliyo. Waxa uu sidoo kale eedeyn xooggan u jeediyey wasiirka xanaanada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu magaalada Jidda u tegey in hakad uu geliyo maraakiibta laga soo raray dekedda magaalada Berbera, isagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay cunaqabatayn ku hayso maamulka Somaliland.
Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoole sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaasu wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo, isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba, oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday, ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan ula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahday, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo.
Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Somaliland Xasan Gafaadhi oo dowladda Soomaaliya ku eedeynayay in ay ka dambeyso hakad la geliyey laba markab oo laga raray dekadda magaalada Berbera, kuwaas oo la sheegay inay xoolo sideen. Ilaa hadda ma jiro dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda war ka soo baxay oo ku aadan eedeyntan ka timid dhinaca Somaliland.
Balse arrintan ayaa waxay ku su-aadeysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kala hadashay in cunaqabateynta laga qaado xoolaha Soomaaliya laga keeno ee la geeyo wadamada Khaliijka, siiba Sacuudi Carabiya. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee dalka ayaa Muqdisho waxay uga shireen xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Yaxye Ciise ayaa warkan faahfaahinaya.
Mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay xalay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho si ay uga arrinsadaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar, ee taas oo dhalisay in qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay sheegeen inay mooshin ka gudbiyeen madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare. Xiisadan ka taagan magaalada Jowhar ayaa timid kadib markii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay sheegeen inay mooshin ka diyaariyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ay doonayaan inuu shaqada ka tago. Xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay doonayaan in Maxamed Cabdi Waare uu ka tago maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu qaban waayay shaqooyinkii loo idmaday. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweyne Waare ay xildhibaanadu ku eedeynayaan waxaa ka mid ah wax ka qabasho la-aanta deegaanada maamulka Hirshabeelle, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqaale ay sheegeen inay leeyihiin mudanayaasha maamulka Hirshabeelle, waa xildhibaanada Hirshabeelle oo ku maqan madaxweynaha. Arrimahaas oo idil ayay xildhibaanada maamulka Hirshabeelle sheegeen qaarkood inay mooshin uga gudbiyeen madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdiwaare. Kulanka xalay ay yeesheen xildhibaanada federaalka oo isugu jiray golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxa ay kaga hadlayeen arrimaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar. Kulankan oo saacado qaatay ayay xildhibaanadu sheegeen ayaa xildhibaanada waxaa la sheegay inay kaga hadleen sidii loo dejin lahaa xaaladda, islamarkaana loola hadli lahaa dhinacyada uu u dhexeeyo mooshinka, waa dhinacyada mooshinka wada iyo sidoo kale madaxweyne Waare. Sidoo kale warar ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in ay jiraan garab kale oo taageersan madaxweyne Waare, kuwaas oo doonaya in madaxweynuhu uu sii joogo islamarkaana mooshinkan kasoo horjeeda. Maamulka Hirshabeelle tan iyo markii dhidibada loo aasay waxa uu yeeshay laba madaxweyne, iyadoona madaxweynihii hore uu ku baxay mooshin ay gudbiyeen xildhibaanada maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale Maxamed Cabdi Waare horey waxaa looga keenay mooshin, kaas oo ugu dambeyntii uu sheegay in laga gaaray xal waara.
Dowladda dalka Kenyana waxay ku baaqday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena dowladda Kenya ay baaq u dirtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa ku boorisay beesha caalamka in kooxda Al-Shabaab lagu daro liiska kooxaha argagixisada ee xeerkiisu uu yahay 1267, kaasoo la aasaasay sanadkii 1999-kii, kadib markii ay kordheen weerarada dhiiga badan uu ku daatay Al-Shabaab ay la beegsadaan hoteelada caanka ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa Sabtidii waxa ay ka hadashay weerar dhacay maalin ka hor, kaasoo ka dhaca magaalada Kismaayo, islamarkaana galaaftay nolosha 26 qof oo saddex ka mid ay yihiin Kenyaan. Waxa ay Monica Juma sheegtay in weerarkaas uu yahay mid ka mid a weerarada argagixisa ee ka dhaca koonfurta Soomaaliya. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana Monica Juma ay sheegtay in weerarkaas uu yahay mid dunida tusinaya khatarta Al-Shabaab ay leedahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga midoobo. Monica Juma ayaa dhanka kale waxa ay ka tacsiyeysay dhibaatadii ka dhalatay weerarkaas, waxaana ay u tacsiyeysay qoysaska dadkoodii ku waayey, waxa ayna sidoo kale soo kabasho u rajeysay kuwa ku dhaawacmo weerarkaas. Sida ay qorayaan warbaahinta adduunka iyo kuwa Soomaalidaba, weerarkaas waxaa markiisii hore uu ku bilowday gaari ismidaamin ah oo lagu qarxiyay afaafka hore ee hotelka, waxaana xiga dagaalyahano hubeysan oo hotelka Madiina ee magaalada Kismaayo gudaha u galay. Gelinkii dambe ee Jimcaha ayuu weerar ku dhacay, waxaana la sheegayaa in halkaas ay ka dhacday toogasho xoogan oo dhex marta dagaalyahanadii weerarka qaaday iyo ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Saddex qof oo Tanzaniyaan ah, laba Amerikaan ah, qof British ah iyo qof Kanadiyaan ah ayaa ka mid ahaa dadka dhintay ee weerarka ku dhintay, marka laga soo tagay saddexda qof ee Kenyaanka ah. Monica Juma ayaa sidoo kale horey waxa ay ugu digtay beesha caalamka iyo Midowga Yurub in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Monica Juma ayaa hadda waxa ay dalbaneysaa in Al-Shabaab lagu daro kooxaha liiska argagixisada ee xeerkiisu yahay 1267, waxaana weli socdo baadigoobka lagu baadigoobayo laba dhakhtar oo u dhasha dalka Cuba, kuwaas oo 12-kii bishii Abriil Al-Shabaab ay kasoo afduubteen gudaha Kenya.
Al-Shabaab ayaa madax furasho ahaan 1.5 milyan oo dollar u dalbatay si ay usii deyso dhakhaatiirtaas, waxaana la sheegayaa inay ku hayaan qeybo kamid a dalka Soomaaliya. Kenya oo deris laha Soomaaliya waxaa qudheeda ka dhaca weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha wadankaas, waxaana weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Kenya ay bilowdeen wixii ka dambeeyey 2011, markaasoo ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya. Ciidamada militariga ee Kenya ayaa hadda waxa ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Sidoo kalena wadamada kale ciidamadaas ay ka socdaan ayaa waxay kala yihiin Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya.
Ammaanka garoonka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyay kadib digniino horleh oo laga helay laamaha ammaanka maamulka Jubbaland. Kadib saacado magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba isku socodka gaadiidkay dadweynuhu dib u soo laabtay, ayaa hadda waxaa la helay digniino ku aadan in Shabaab ay qorsheynayaan mar kale in ay weeraraan xarumaha muhiimka ah ee maamulka Jubbaland, siiba garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay in xogtan loo gudbiyey, islamarkaana ay ka heleen ila wareedyo sirdoon oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Korneyl Cabdinuur oo ka mid ahaa saraakiisha hore ee ciidamada xoogga, islamarkaana Simba la hadlay, waxa uu sheegay in xogtan loo gudbiyey sirdoonka Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo geyso gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, balse arrinkaas uu ku gacan sayray madaxweynaha maamulka Jubbaland. Korneylku hoosta wuxuu ka xariiqay islamarkaana farta uu ku goday Axmed Madoobe, oo uu sheegay inuusan doonin in nabad ka hana qaado maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in 7dii sana uu xilka hayay ay jireen caqabado yaryar oo kuwaas oo aan ilaa hadda warbaahinta loo soo bandhigin.
Doorashada haddii dowladdu ay lug ku soo yeelato oo meesha ay dowladdu timaado oo talooyinka iyagii annaga haddeer jeer Jubbaland ah oo aamoodid shacabku inuu ayaamahan kala dhegataag iyo kala ay kala taagtaagan yihiin, nidaamkan istaaf iyo kala taageeridu ay badan tahay. Dowladdu hadday ku adkaato in ay airboortkaas ka dhigto, aad bay dadku usoo dhaweynayaa. Dadweynaha Jubbalandku wuxuu aada usoo dhaweynayaa in airboortkaas shirkada lagu qabto, nabadoonada sharciga ah iyo kuwa wadaniga ah oo maamul wanaagga iyo dowladnimada u diyaarka ah inay soo xulaanin. Haddii hadda sidaa hadda lagu dhaafana, waxaa weeye ninkii horaa haysanaya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dhowaan Al-Shabaab, waa iyadoo shalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotel ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, halkaas oo in muddo ay ka dhex dagaalamayeen, walow markii dambe ciidamada nabadsugidda Jubbaland iyo kuwo caddaan ay soo afjareen. Dagaalkaas Shabaabku waa ay sheegteen, waxayna la sheegay in lagu dilay 26 ruux oo afar ka mid ay yihiin ajaanib, halka 56 kalena lagu dhaawacay qaraxyada iyo weerarada Shabaabka ay ku qaadeen hoteelka ku yaala magaalada Kismaayo.